Taageerayaasha isbeddeldoonka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda Taxriir ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo u dabaaldegaya guusha ay gaadheen isbahaysigu. Waxaana shacabka reer Ceergaabo iyo weliba taageerayaasha xisbiyada Waddani iyo weliba Kaah ay u hambaliyeeyeen madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ku guulaystay doorashada madaxtinimada dalka. Waxaana sidoo kale ay u hambaliyeeyeen xisbiyada Kaah iyo Waddani.
Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwii codeeyey iyo kii ka codeeyaba waa madaxweyne. Dadkuna farxadda ay ku dabaaldegayaan waxaa weeyaan farxad qarannimada Somaliland iyo waddanka Somaliland oo dhan farxad u ah. Mar kasta iyo xilli kasta waxaan leeyahay hambalyo ummadda reer Waddani, qaranka Somaliland. Waxaana aan leeyahay madaxweynaha la doortay ee aqlibiyadda ku soo baxay, madaxweyne, dadkaas waxay rajaynayaan dowlad qurux badan oo dadka iyo dalkaba ka beddesha jawigii hore uu ku jiray, dowlad dadka midaysa, dowlad nabadgelyada isu keenta, dowlad horumarka ummadda iyo bulshada ka shaqaysa, dowlad danyartu waxa ay tabaysaan oo dhan laga helo. Madaxweynihii hore ee iminka laga helay, aqlibiyadda laga helayna, waxa aan u rajaynayaa inuu si odaynimo leh oo waayeelnimo leh oo wixii hore uu iskaga dhayo uu ku dhiibo. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay xukuumadda cusub la shaqeeya.
Anigu waa guddoomiyaha isbahaysiga gobolka Sanaag. Waxaan hambaliyo u dirayaa iyo gobaadin guusha ay gaadheen isbahaysiga Somaliland ee gobollada Somaliland oo dhan ku sugan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Somaliland ee u codeeyey isbahaysiga iyo isbedeldoonka u codeeyey ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay shacabka waa shacab kiraaman, waa shacab yaqaana ninka ay ciqaabayaan halka ay u marayaan, waa shacab yaqaana halka ay guushoodu ku jirto, waa shacab yaqaana samirka, waa shacab yaqaana waxa ay dadka la leeyihiin inay ku aargutaan. Waxaan idin qirayaa shacabka Somaliland inay maanta ku abaalmariyeen xusbiga Kulmiye inuu ahaa xusbi la lumay taladii ummadda iyo taladii.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan u hambalyeynayaa Somaliland dhammaanteed. Waa saamax dabo ilaa dacal, min daraf ilaa daraf, Somaliland oo dhan saamax, cafi iyo musaamalaynu kala nahay.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynihii lixaad ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo xilkaa weyne lagu igmaday, kii dalka iyo dadka iyo diintaba daacad u noqdo Allaha kaa dhigo.
Allahu akbar, alxamdulilah. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ay tahay maalin weyn. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta tahay maalin qaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta tahay maalin kumanaan masaakiina, kumanaan danyara ay wada sugaysa maanta oo kale inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro lagu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanayaa oo kaa codsanayaa, fadlan waxaa kuu codeeyey carruur iyo haween danyara. Fadlan kuwaasaa kaaga baahan taageere, kuwaasaa kaaga baahan dhiirigelin, kuwaasaa kaaga baahan inaad muujisid mar walba. Waanu kuu hambalyaynaynaa madaxweyne. Waxaan leeyahay Ceergaabaa guulaysatay, Somaliland baa guulaysatay, gobolladii bariga ee lalahaa muddo waxay ka maqan yihiin dalka ayaa guulaystay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee u codeeyey isbahaysiga iyo isbedel doonka. Waxaan leeyahay reer Somaliland maanta waa guulaysateen. Cabdiraxmaan Ciro waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu noqdo madaxweynihii isku duubnida, madaxweynihii dadka isku keenka. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo maanta wada guulaystay. Anu maanta
Madaxweyne, waxaan leenahay Ciro hambalyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, dalku waa baaba'ay, cadaalad baanu kaa codsanaynaa, dibu habeen dawladeed baanu kaa codsanaynaa, hambalyaanu ku leenahay.
Weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirona waxaan leeyahay hambalyo. Shacabkii Somaliland maanta waa guulaystay, si gaara gobollada bariguna waa guulaysteen.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay taageerayaashii xisbiga gobolka Sanaag, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, aad baanu ku hambalyaynaynaa.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay Jiro oo jooga, halgan badan kadib, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waan guulaysanay. Anigu waanba muraaro dilaacayo, waanba ooye, farxaddiiba oohin bay igu noqotay. Waxaan leeyahay madaxweyne, kii dalkan iyo dadkan simi lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Tacab badan waxaan ku idhi, maxay tahay 7 sano oo waxaan ku idhi aan laga sheekayn karin, dadku way ka sheekeeyeen, wallaahi anigu kama sheekeeye haadhe, oo halaag iyo dayac iyo darxumo ah ayaanu soo maray. Waxaan leeyahay madaxweyne, bisha u horraysa 7-daa sano dayacii aanu soo aragnay waa inaad bisha u horraysa madaxweyne nagaga saarta. Waxaana ku leeyahay hambaliyo hambali.
Maadaama oo baaqii aanu ka jeedinnay Ceel Afweyn ay ummadda iyo bulshada reer Somaliland ay nala qaadatay, oo ay maanta bulshada qaranka Somaliland oo dhammi ay maanta codayntoodii ay tuseen awoodda iyo cududda ay wax ku doonayaan iyo cidda ay rabaan inay saari karaan. Maanta waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay ha kuu fudaydiyo xilka aad qaaday, Ilaahayna ha kuu
Lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku guulaystay madaxtooyadii. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan madaxweyne, madaxweynaha iyaga cusub, waxaan leenahay kii mucaaradka iyo kii muxaafidka abaadaha maanta madaxweynaha hambalyaanu ku leenahay, hambalya. Waxaanu kaloo hambalyanaynaa isbahaysiga Maxamed Xaashi Cabdi oo guulaystay oo xusbi qarana maanta, isagana insha Allah bismillaahi kariim maruu qaban doona qaranka loo dhaanin doono Maxamed Xaashi Cabdi.
Kula dardaarmaynaa laba qodob. Labada qodob aan kula dardaarmaynaa waxa weeyaan nabadgelyo. Dalkii wuu baaba'ay, dadkii walaalaha way isnaceen, way coloobeen, way soo hoyan waayeen. Nabadgelyadii iyo walaaltinimadii in la soo celiyo, dadkii in la walaaleeyo, dadkii waa in isdishiyeen, difaac isugu jirta. Arrintaa in la suuliyaa baanu Ilaahay ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha cusub, oo nabadgelyadii la soo celiyo, oo dadkii la walaaleeyo, oo dadkii colaad bay isu hoyan waayeen oo way isnaceen in midhkaa la suuliyo. Midhka kale ku soo khatimayaa wuxuu yahay inuu noqdo Waddani wax tala qaato oo sidii Kulmiye aan muraadaha dallacan oo aan afka taagin inay noqdaan.
Diintiisaba si daacada wax ugu qabta Allaha kaa dhigo. Xusbiyada soo baxay, xusbiga Wadani iyo xusbiga Kaahna, waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome. Allaha idin guulaysiiye idinkana. Xusbiga Wadanina waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Waa maalin weyn, waa maalin aanu aad u faraxsannahay. Xisbiga Wadani iyo waxa soo baxay oo madaxweyne u soo baxay iyo ururka ka ahoo xisbi u soo baxay. Maanta waan faraxsannahay, madaxweynaha waan soo dhowaynaynaa. Reer Cerigaabo ahaan waxaanu leenahay nabadgelyada gobolkayaga, nabadgelyo darro oo aanu intaa ka dhalinyaradu ka cabanay, waxaan rajaynaynaa in wax badan xisbiga Waddani ka qaban doono. Xisbigii talada hayee Kulmiyana waanu sii salaamaynaa.
Soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, guul iyo gobonnimo. 32 sano ayaanu kuu samraynay, maanta guushii u qaalisanayd baanu hellay maadaamaad kursigii ku fadhiisatay. Hambaliyo, hambaliyo, hambal.
Waa maalin aad u farxad badan, waa maalin aynu in badan sugaynay, waa maalin aynu u soo dhididnay, waa maalin aynu u soo rafaadnay. Waxaan halka ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna markaasi fartoodii kaga aarsaday. Waxaynu rajaynaynaa inuu madaxweynahaasi uu noqdo madaxweyne mideeye ah waddankii oo kala googo'ay, dadkii oo kala googo'ay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, fagaaraha Taxriir ee magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.